Guddoomiyaha Golaha Shacabka aana musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidii hadda rag iga horreeye sheegeen oo Nuux oo kale ay wada shaqeeyeen, waa oday la soo tijaabiyey, dushiisa lagu noolaan karo, diin leh, dulqaad leh, hayina, runtii dadka Koonfur Galbeedna dusha ku qaadi kara oo aan magacyo u kala bixinayn oo aan sifo kale oo qalloocan idinku maamulayn oo aan odhanayn kanuma soo degi karo iyo kanuma yeeli karo iyo kanaa reerkaana aan looga yaabin. Marka in maanta isagoo aan filayo odayaashii hore ee dalkan soo hogaamiyey inuu isagu ka nool yahay, Ilaahay mahaddi weeye. Maanta haddii ummadda Soomaaliyeed iyo idinkoo isku duuban loo gartay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, marka waxaan u rajaynaynaa guul. Waa tallaabo wanaagsan oo dimuquraadiyadda qayb ka ah oo runtii dalkeenu ku tallaabsaday oo dadka codkooda lagu soo celiyey. Marka maanta mustaqbalkiinnii iyo mustaqbalkeennii innagoo isku dhan baynu haysanaa. Guul baa idiin rajaynayaa. Hala doorto, hala doorto, hala doorto ninka ku habboon oo ah madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.